Lahoo gaaray 100,000-na lacag ma ahan in lacagta lacag loogu diray. Buugga ee qortay, ee laabtay, qalinkii dul saartay, ee dhahday xagee geeyaa idib codadkaa daaraya. Guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga horbixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda kaliya oo gabdhahooda maanta kiyo dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jirnaa. Ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daawoon dadka lagu waaleysiinaayey, korkayga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markii Roberto kala tageen gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona uma kala xisaabsano in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen daar calis oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloobaayana meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waay ay us dhiibaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii uu fikri weysan gabadha intay ka dhacday? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calasow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen, "Daara Calasow maxaa ka doontay aniga qolkeen, maxaa u maaweysay?" No, ani Abgaal aydan waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninkaa iga wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyo, gabdhaha lama siiyo. Ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha lagu hayay sinaha cirbadooyin oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysay wax kaleet ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la hadashtay oo dhahe gabadhaan anaga xiisa dana weyna ceeba soo dheero, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyahan meesha kula jirta u dhahay gabadhan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa kusoo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmada soo maa? Haddana codadka caddeynaya inaan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir mid kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa idaawi bajinin hee rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo. Maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnama umaleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, ha kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komate taas. Tan labaadna sababta uga hareen ani xataa ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuduwaysaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina wareenaa rajeynaya dadkii ani idhahayeen askarta maxay ugu orday? Askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkaan kaleetana inaa mukhlisiina rajeynaa.
Maxaan qalada ii fahmin? Maxaan dhahaa waa jidki baabiya, maxaan dhahaa kii hadda leno badsokia wallahi maanta kama aadaynin safada ii fahmin. Maxaan dhahaa?
Maxaan ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday lacagta ii mariiga baxsanaya iyo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iyadaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarta telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada free, hawada ka hawada baxsan tahay la dhawayaa aqaan waxaa magacaasa ugu qoray. Marka baaya waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxa wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisha waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa marka hadda anaga waana kala wareega afaaraasna mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa bal iga soo weydiin kar because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsaday, dhanka abtiyaashan awood iyo adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla faana, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuluuso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aad dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhan ma ku ogeyn more.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday siday wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, codee saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegtay mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareyskeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiya anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan lagu diiday maxay tahay? Waxaa lahaa xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha marka loo baahdo waa keenaya gabadhii xaanol tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Intaas waa isla fahna, soo maha?
Maxaa la dhahee sheekadeeda zaid waa weyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaan iska dhaaftiinan yaroon waa iska dhaafan. Marka meesha joogtaa telefoon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiibti waxba inaan kusoo koobaa jecla.
Okay, marka waxaan iga cad telefoonkeyga in ligala wareegay, askartaas igo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan, askartiina meesha iga mobilkayga wax laiga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jira, waxyaabo fara badan iigu jira. Waataa markii ugu dambeysa oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemahayga waxaygaas kusoo ajisto mobilkayga. Reason kale mala iiga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa selfan midaas, soo maha? Okay, hadda waxaa soo saarayaa hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabayeen. Waxaan rajo doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin aan rajeynayaa. Qoraalka waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka.
Nambarka waa lagaa xiraa, saar nambarka waa la xiraa, ma saari karta, nambarka waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa lagaa xiraa. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Warqadda ayaan kaa rabaa oo caddaynayso dhibka i gaaray. Abti, alla ka baq, shalay garab ku siinay ku siinaya ay dhahday, Allah kugu dhaariyey i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray, halka qof ee caawin karo aad tahay, alla dartii igu caawi, warqadda isii.
Okay, gabadha waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. War waxaan gabadhan waa la baaba'shay, runaan ii sheegaa. Wallaahi waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tillaahi, hal kelmad oo beena kuma jirto. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la kufsaday, wax kasto. Marka dambana habro qabiil ku haysto aa been suuqa u geliyey. Anina waa ka aamus, sababtoo ani been moogtaga kama jawaabayo.
Daahir, lambarka qaad, lambarka ka qaad.
Marka shalay Garabka.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdirka iyo kursiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay, qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oo lisoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habaryarta ee lahaa, habaryarta ee tagtay, lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in isheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo.
Nambarka waa lagaga xiraa, nambarka waa lagaga xiraa, ciwaanka waa laga xiraa, nambarka ka qaad.
Oh, okay.
Waa inaa abiil taabsataa.
Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saarayaa.
Caawa Ciise Harti TikTokaa laga jafaa.
Adeeraday waa
Meeqaa ku soo gaartay kabiir?
Okay.
Qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo. Waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay arrintan. Waa gruubka maxaa la magaciisa? Gareen Xaaji.
Ciise Rush.
Caraas Xaaji.
Okay.
Ciise Rushaye.
Okay, kana maxaa u jirtaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caawa boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, oo wax dhan yaa lasoo flower yaa lasoo dira, qoraal aqri.
Soomaalidu waxaa waayaba, dhegaysta, qofka oo dhimanaya waxay haddii qofka uu dhimanayo Soomaalida, qof gabadhaas dhimanaysi waxaa shaqo kuma laha. Gabdhaha Soomaalida waa la wada kufsadaa, ma sheegi karaan, nobody ka hadli kara male. Hadday ka hadasho nukayna ceebayhe.
Daahiro, ku soco, oo nagu socotaahe oo ku dhegaysanoonahay.
Nukayna ceebayhe.
Waxaas muud ka gal, ma garata, dhagaa istira, ku soco.
Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn u gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muut baraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaa Cusmaan oo dhalasho idka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaan maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaan horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maa ilaa maanta haddana adeeraday aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Taada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtii aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtii gurigeeda liigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteen waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya gaas, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay.